Caawa iyo muuqaal kale. Sidaad wada jeedaan, halkan waxaa ku diyaarsan shanta maamul goboleed ee Soomaaliya gabdho matalayo iyo anigoo ah qarankii Soomaaliyeed. Sidaad wada dareemaysaan, waxaa wataa calanka Soomaaliyeed. Gabdhaha halkan fadhiyana kulli waxay wataan calanka maamul goboleedyada. Waxaan samayn doonaa barnaamij ah waa kee maamul goboleedka ugu fiican.
Taariikhda dihaan dadba maalinle doorkii Galmudug, Galmudug loo wada daray.
Ku dalxiis fadhi calalay isbabadali mahada.
Hablaha bilicdala Buntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay?
Lanki sabaro sidiyay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagi.
Qaranjada Jubbaland dalka nuurisay, dowgii hore tan ka helay laygu xantay, qurux dumaryaadu tahay Darawishta.
Waxaan qiimeyn doonaa maamul kasta wuxuu ku fiican yahay, ayadoo la rabo si xaqiiqatan iyo reality ah maamul kasta wuxuu ku fiican yahay inuu sheego. Hadduu maamul goboleedka isku arko asaga inuu fiican yahay, waa inuu sheegaa. Hadduu u arko in maamul kale uu fiican yahana, waa inuu sheegaa. Barnaamijkan waa barnaamijkan xaqiiqatan ah. Maamulka lama rabo isdifaacitaan iyo alla kuma samadiiday anaa kaa xani weyn inuu barnaamijka ku sameeyo. Waxaa rabaa si reality ah in loo sameeyo. Waxaa la wada ogyahay maamul goboleed kaste wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku liito, intaba waa laga warhayaa.
Magacaygu waa Suusug, waxaa matalaa Galmudug.
Magacaygu waa Milyuun, waxaa matalaya maamul goboleedka Hirshabeelle.
Magacayga waa Bishaaro, waxaan matalayaa Puntland.
Magacayga waa Shukur, waxaa matalayaa Koonfur Galbeed.
Magacaygu waa Malabo, waxaa matalaa Jubbaland.
Sidaa wada arkayseen, afkooda waxay ka qirteen magacyadooda iyo maamul goboleedka ay matalayaan. Barnaamijkan ayaa noo bilaaban doono. Maamul goboleedkan u aragno dhammaan inuu ku wada fiican yahane, waxaan xisaabin doonaa points ama dhibcaha xisaabin doonaa. Maamulkii la isku raaco in uu laba qof ay isku raacdo inuu ku fiican yahay ayaa waxaan siin doonaa points u qori doonaa. Hadduu saddex ku fiican yahane, saddex qof isku raacdane kaba sii fiicanba, laakiin ugu yaraan waxaan qiimeyn doonaa laba qofood. Hal qof waxa kuma xukmin doono. Okay, waa kee maamul goboleedka ugu ciidanka badan shanta maamul goboleed ee Soomaaliya? Waa kee maamul goboleedka ugu ciidanka badan?
Waxaa waaye Puntland.
Maamul goboleedka Puntland.
Sidoo kale waxaa ku raacsanaha Suusu, Puntland, maadaama uu yahay wadan oo askartiisa iyo waxaas aa social mediaha aa ka daawano, mala xaqiro marka.
Haye, Puntland. Kee baa aaminsan tahay inuu yahay maamul goboleedka ugu ciidanka badan?
Waxaan aaminsanahay Galmudug.
Galmudug. Adigoo Puntland waxaa qarsan tahay maamul goboleedka ugu ciidanka badan inuu yahay Galmudug.
Inuu yahay Galmudug.
Okay, Koonfur Galbeed, maamul goboleedkee is leedahay waa maamul goboleedka ugu ciidanka badan?
Puntland.
Puntland. Haye, Jubbaland c.
Waxaa aaminsanahay Baydhabo.
Baydhabo, yani waxaan u fahmay Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka ugu ciidanka badan waxaa isku raacday saddex maamul goboleed: maamul goboleedka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay qirsan yihiin shanta maamul goboleed inuu yahay maamul goboleedka ugu ciidanka badan Puntland. Okay, wareegga labaad u gudbaynaa. Waa kee maamul goboleedka ugu caasimadda qurxoon shanta maamul goboleed ee Soomaaliya?
Galmudug.
Galmudug. Okay, haye.
Hirshabeelle.
Hirshabelle.
Puntland.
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 Jubbaland.
Jubbaland. Maamul goboleedka Puntland ayaa la isku raacay inuu yahay maamul goboleedka ugu caasimadda qurxoon. Sidaas maamul goboleedka Puntland wuxuu ku haystaa laba points. Okay, waa kee maamul goboleedka ugu amniga badan?
Galmudug.
Galmudug. Haye, Hirshabelle.
Hirshabeelle.
Hirshabelle. Haye, Puntland.
Galmudug.
Galmudug. Haye.
Galmudug.
Galmudug. Haye.
Jubbaland.
Jubbaland. Okay, Galmudug ayaa waxaa la isku raacay maamul goboleedka ugu amniga badan. Waa kee maamul goboleedka ugu xeebta fiican haddii la dhaho xeeb?
Jubbaland.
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 Wow, shanta maamul goboleed waxay isku raaceen Jubbaland ayay u arkaan in ay tahay maamul goboleedka ugu xeebta fiican. Waa tahay, waa kee maamul goboleedka ugu heesta qurxoon? Ilaa maamul goboleed kasta hees uu leeyahay somaan. Waa kee maamul goboleedka ugu heesta qurxoon?
Galmudug.
Galmudug.
Hirshabeelle kala baro.
Hirshabeelle.
Galmudug.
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 Galmudug. Wow, waxaa la isku raacay maamul goboleedka Galmudug inuu yahay maamul goboleedka ugu heesta qurxoon shanta maamul goboleed. Puntland iyo Galmudug laba laba dhibcood ay leeyihiin, halka Jubbaland hal dhibic ay leedahay. Waa okay, waa kee maamul goboleedka ugu dalxiiska fiican haddii la in loo dalxiiso?
Hirshabeelle.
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 Puntland.
Puntland.
Hirshabelle.
Hirshabeelle. Wow, maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu noqday maamul goboleedka ugu dalxiiska fiican, waxaana qaba oo qiray shanta maamul goboleed. Adinka doodka ma keeni kartaan. Okay, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle waxay leeyahay hal dhibcood. Waa kee maamul goboleedka ugu wax soo saarka badan? Haddii loo wax soo saar dalag ha noqdo, waxyaalo kaloo warshadaha ha noqdaan, waa kee maamul goboleedka ugu wax soo saarka badan?
Hirshabelle.
Hirshabeelle.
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 Hirshabelle.
Hirshabeelle. Waa kee maamul goboleedka ugu dadka badan, ugu populationka badan, haddii la maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed?
Galmudug.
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 Jubbaland.
Jubbaland. Waxaa la isku raacay Galmudug inay tahay maamul goboleedka ugu populationka badan. Adiga aragtidaada comment waa kusoo qori kartaa. Halkaas maamul goboleedka Galmudug wuxuu ku leeyahay saddex dhibcood, Puntland wuxuu ku leeyahay laba dhibcood, Hirshabeelle iyo Jubbaland laba dhibcood, hal dhibic oo Jubbaland ah iyo Hirshabeelle oo laba dhibcood ah, Koonfur Galbeedna zero. Okay, waa kee maamul goboleedka ugu gabdhaha qurxoon?
Waaw, Galmudug.
Galmudug.
Galmudug meelaha eeba gabar kama doonto leeyahay.
Hirshabeelle.
Hirshabeelle.
Qurux kuma gaartiin, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed. Gabdhaha ugu qurux badan waxay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Wow, adigoo aad u qurux badan kasoo jeedo ayay si gabadha kale.
Qurux laba mahanaan dhihi karaa.
Haye.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Wow, waxaa la isku raacay maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuu yahay maamul goboleedka ugu gabdhaha qurxoon. Halkaasi Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hal points, Puntland iyo Galmudugne, Puntland iyo Jubba iyo Hirshabeellena two two points, halka Galmudugna ay saddex ku hogaaminayso. Waa kee maamul goboleedka ugu madaxtooyada qurxoon? Madaxtooyada waa fahansinta Soomaan, waa halka laga maamulo maamul goboleedyada.
Galmudug.
Galmudug. Haye.
Hirshabeelle.
Hirshabeelle.
Galmudug.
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 Jubbaland.
Jubbaland. Waxaa la isku raacay siduu codku u batay Galmudug inay tahay maamul goboleedka ugu madaxtooyada qurxoon. Waa kee maamul goboleedka ugu airportka qurxoon? Airport waa taqaan Soomaaliya, diyaarad ku degan.
Yes.
Yaa ugu qurxoon?
Puntland.
Puntland.
Laiskuma haysto.
Puntland.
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 Okay, sidaa wada arkayseen daawadayaal, cid cid xaqirta ma lahan. Maamul goboleed kastane maamulka kale wuxuu uga fiican yahay ayuu libintiis siiyey. Sidaa wada arkayseen, Galmudug, Hirshabelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland ismaysan xaqirin. Maamul kasta wuxuu ku fiican yahay la siiyey. Codantii aan sameynayay intii aan soo diyaarinay, Galmudug waxay noqotay maamul goboleedka ugu codka badnaa.
Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Afar ayay ku hogaaminayeen, Puntlandna saddex, Hirshabeellena labo, sidoo kale Koonfur Galbeed hal. Okay, waxay kala qaateen ay kala fiirin doonaa. Maamul goboleedka Puntland wuxuu noqday maamul goboleedka ugu ciidanka badan, uguna airportka qurxoon, uguna caasimadda qurxoon ayuu isku darsaday. Galmudugna wuxuu isku darsaday maamul goboleedka ugu amniga badan, ugu madaxtooyada fiican, ugu populationka badan iyo sidoo kale maamul goboleedka ugu heesta qurxoon. Afartaas ayay isku darsadeen, halka Koonfur Galbeedna ay noqdeen maamul goboleedka ugu gabdhaha qurxoon. Waa la isku raacay. Hirshabeelle waxay noqdeen maamul goboleedka ugu wax soo saarka badan, uguna dalxiiska qurxoon. Waa la isku raacay. Jubbalandna waxay noqdeen maamul goboleedka ugu xeebta fiican. Daawadayaal, adiga sidaa u aragtid iyo aragtidaadaba comment nagula soo wadaag. Haddii aad jeclaysteen barnaamijyadan, barnaamijyo lamid ah waan soo samayn doonaa. Muuqaalkeena halkaas aan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah.